Malaaqo mininka malaay ma soo moodi karaa, awo malaaqo mininka malaay ma soo moodi ay dhahayaan. Awo malaaqo mininka malaay ma soo moodi karaa ay dhahayaan. Annaga markaa bixinayno, markaa aniga bixinayo, waxaan dhahaa awo malaaqo mininka malaay ma soo moodi karaa, awo malaaq. Waa kaas. Dad aan ka weweynahayna waa fadhiyaan, adi dad aan ka weweynahay waa fadhiyaan. Gaabnida meesheeda waaye, gaabnida meesheeda waaye. Dad aan ka weweynahay, dad aan dhali karo, iyagoo adeegsanayo kelmadda ah warka waa soo kooba, mana soo koobin. Maasha Allah, Allah barakeeyo. Nafteeda waxay ka mid tahay siyaasadda oo microphoneka loo adeegsado. Qofka markuu ku yihahdo waa soo kooba, haddana baal uu gadinooyo mago wax ma soo koobayo asi, laakiin wuxuu dhahaa waa soo kooba, waa soo gaabihaa, socodkiisa waaye ilaa meeshuu rabo uu ka gaaro. Allah barakeeyo dadkeena, maasha Allah. Af Soomaaligana waa wadaagnaa, eeg iyo aragba alla kala isticmaalo, laakiin khadka waa ku wada jirnaa. Macna waxaan ka wadaa shiribka markii laga hadlaayo, shiribka laxamyada way kala duwan yihiin, laakiin cabirka suugaanta iyo xarigyada ta'liifta loo adeegsanayo way siman yihiin. Tusaale ahaan, markaan number 50 iyo Afgooye aan ka hadlo shiribyadooda, number 50 waxay dhahayaan: Afgooye ma oodne albaabna ma fuuleya, ma oodne albaabna ma fuuleya ay dhahayaan. Reer Afgooya kusoo her marka: Afgooya ma oodne albaabna ma fuule, Afgooya ma oodne albaabna ma fuule. Horta meeshaas macnaha laxamka ay ku kala duwan yihiin, laakiin xariga ay isticmaalayaan waa mid. Waxaa ku soo haray ugaaska walaalkay, markay shirayaan waa gaabantahay joogsada lagu arkay adi garaad raali aado aa lagu arkay. Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsan yahay garaadka, waa mahadsan yahay. Garaadka waa badan yahay, dadka gaagaabanna saasay u badan yihiin ba. Macnaha qofka gaaban badanaa hal qof maa, waa badan yahay. Garaadka garaad waaye, culumo waaye, nabadoon waaye, abwaanna waaye. Dadaa ii sheega ma dhahaayo, meelo badan oo dal iyo dibadba ah waa ku wada kulanay, waa is aragnay. Qof walba gaabnadiisa wuxuu ku yahay waa is ognahay labadan, maasha Allah. Markuu shirib bixinaayo garaadka, abwaanka, nabadoonka, wuxuu leeyahay macnaa naaxiyaddaa soo qaadanayna: Abuu malaqumininka malaay maa soo moodi kara ay dhahayaan. Annaga markaa bixinayno, markaa aniga bixinayo, waxaan dhahaa awuu malaaqo mininka malaay ma soo moodi karaa, awuu malaaq. Waa kaas. Saas waa la isku hayaa, saas waa la isku hayaa. Marka taas waxay ku tusay marka in wax badan Soomaalida uu ka dhexeeyo, wadaagna ay ku tahay, sababtoo ah markaa soo qaato xildhibaankeenna Professore Maxamed Cumar Talxa, waa badan yahay naftiisa, waa badan yahay, Ilaahay abarkeeye, waana buurin yahay baas.
Badnaantiis buurnaana wadaag. Ilaahay ha barakeeyo, maasha Allah, Ilaahay u barakeeyo. Waxba kama qabno, nin walba intuu haysta Allah u barakeeyo. Iyaga macnaa istunka Afgooy kaliya ma laga ciyaaro. Marka maxaa la isticmaalaa waay horta markii la shirbaayo horta say u kala bedel yihiin laxanka iyo ereyada markii laga saaro, maxaa haddana kala bedelan? Haddana waxaa kala bedelan koox sharakhay isticmaalaan, koox waxay isticmaalaan sharakh iyo durbaan way isla isticmaalaan, koox sharakhna ma isticmaalaan, gurbaanna ma isticmaalaan. Waa cod cod ku jawaab. Markii sarta oo la gaaro, sarta maxaa la dhahaa? Xilliga boodinka waa uu cabiran yahay, inta la boodayana way xisaaban tahay. Iska bood maanta oo dhan intii joog ka dhacdid ma aha, xisaabaa jirta meesha, xisaabaa jirta meesha. Waayahay, markiin soo qaado Maandheere waa yaqaana xildhibaanka, sharakhna ma isticmaalaan, gurbaanna ma isticmaalaan. Qaabkay u shiraan marka? Awo malaaqo minka malaay ma soo moodi karaa, awo malaaqo minka malaay ma soo moodi ay dhahayaan. Macnaa qaabkay u boodayaan iyaga way u xisaaban tahay. Horta saasaa la kala yahay, laakiin waxaa la wadaagaa xarigan oo lama taabtaanka ah. Xarigga haddaad ka baxdid adiga laashin ma tihid, mana sheegi kartid, cid ka aad ka geli kartidna male, waayo xisaabaa socota, xisaabaa socota. Ta'liifta waa xisaab, wixii xisaabtaas ka baxsan hadal waayo, hadal caadi waayo. Okay, xildhibaanka iika markay istumaayaan waa la isku farmaceysaa, lilahi la isku tumaa, zabdhi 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 zabdhi, kii dusha cuncunto iyo kii nabarka soo baxo iyo hadhow gurigiisu la aadaa, asxalaa caleyk le waay, wax la isku haysta male. Okay, marka Xamar marka iyo Shabeellaha Hoose iyo meelaha kale waxa waaye waxaa la dhahaa taraag istul ma aha, taraagaa la dhahaa. Macnaa ulaa la isku qaadanaa, usha la isku garaaca, ulaa ul lagu dhufanaa, ulaa ul lagu dhufanaa. Qaarkood intaan taraaga la gelinbe ay dhahayaan mugo iska jiryaa, farta ha igu dhufanin, xabadka ha igu dhufanin, waa la kala afeef dhiganaaba. Macnaha fadliga Ilaahay uu nabadgeli waaye, macnaha waan aan baashaalno laakiin aan iska horta taasna taas waaye. Waa la dhamaystiri doonaa, ani intaan ma rabo inaan dhaafiyo, sababtoo ah ma jecleen. Maya, waaba soo gaabi, waa soo gaabiya ma ahaba, waa soo gaabiya ma ahaba. Adi tii hadday aan sheegay tan waa ka duwan tahay baba, tan kale baxnaa la dhahaa. Waa ka afeef dhigtay waalidiinteeda oo fadhiyaan in aan hadlo, waa ka afeef dhigtay, laakiin waa laga adkaaday, waa wax dhib male. Dad aan ka weweynahayna waa fadhiyaan, adi dad aan ka weweynahay waa fadhiyaan. Gaabnida meesheeda waaye, gaabnida meesheeda waaye. Dad aan ka weweynahay, dad aan dhali karo, dad i dhali karaan, alxamdulilah. Profesorkaa fadhiyaaba waa kanaa, maasha Allah, waa i dhali karo, weliba imoodayo dhalow, waa iska dhaafa, waaba alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka aadaa umahadsan tihiin, Ilaaha mahadda iska leh. Waxaan leenahay waad mahadsan tahay guddoomiyaha akademiyada Doctor Ismaaciil iyo tiimkiisa, sida quruxda badan oo ay u abaabuleen Bandhigan sida ay u qorsheeyeen, waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin, waajib gudasha wanaagsan. Marti sharafta iyagana sida ay waktiga usoo ilaaliyeen. Soomaalida maanta markii 2 sac balmisid, halkoo sac suubis waa ugu dareylayaad, waa inaa ugu dartid, waa lagu qasban yahay. Koo waxaas ku dhahaa gaxwaan sugaayey, koo waxaas ku dhahaa saabuuna ligu maqnaay, ninba wax lagu sheegaa, ninba qiiluu keenaaya. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay waan kulmiyey, Janatulfirdows Allah nagu kulmiyo. Intii kalena waxaan u dhaafay odayaasheena, abwaaniinteena. Waa mahadsantihiin.